Ururka mutadawiciinta lagu magacaabay Walaalaha Gobolka Gabiley ayaa maanta caruur dhan 150 caruura oo agoon ah u iibiyey dharka Ciidulfidrida si ay caruuraha kale ula qaybsadaan munaasibadda Ciidulfidrida. Waxaana munaasibad ay dharkaasi ku guddoonsiinayaan 150-kan caruura ay ku qabteen hoolka shirarka dowladda hoose ee Gabiley. Waxaana goobjoog ka ahaa xubno ka mida golaha deegaanka Gabiley, mas-uuliyiinta ururka mutadawiciinta ee Walaalaha Gobolka Gabiley oo ay ka mid ahaayeen xogeyaha guud ee ururkaasi Axmed Maxamed Bookh, Axmed Ciisood iyo Maama Maryan Bile oo iyadna ka mid ah Walaalaha Gobolka Gabiley, islamarkaasina kaalin muuqata ka ciyaarta barnaamijyada isdabajoogga ay ururkani qabanayaan, iyadoo sidoo kalena ka mid ah xubnaha yara farakutiriska ah ee qurbajoogta reer Gabiley ee iyagu markasta u taagan saakulaynta dadka danyarta ee Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay mahadnaq u soo jeediyeen ururka mutadawiciinta ee ku bahoobeen magaca Walaalaha Gobolka Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iskale mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa ururka Walaalaha Gabiley oo mas-uuliyad iyo xil iska saaray maanta inay halkan ku ciidsiiyaan 150 caruura dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha ururka Walaalaha Gabiley Siciid Xirsi Dalile iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka Ifraax Cali Caqli oo iyagu qurba jooga, iyo gruubka Walaalaha Gabiley ee WhatsAppka oo iyaguna awood fara badan iska saaray sidii ay tabarucaadkii uga qayb qaadan lahaayeen. Dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Ururka Walaalaha Gabiley haddaan in yar taariikh kooban iska siiyo, wuxuu bilaabmay ama la asaasay waqtigii ay abaaraha baani dalka ka jireen. Waqtigaas waxay ururka Walaalaha Gabiley qeyb laxaadle ka qaateen abaartii baaneed ee ku dhufatay gaar ahaan deegaankeena. Mar labaadka ururka Walaalaha Gabiley barnaamijkii labaad ee fuliyeen wuxuu ahaa barnaamijkii Afuri Walaalka. Barnaamijka oo rabaanta bilowgeeda aanu bilownay, waxaanu raashin ku siinay 57 qoys oo magaalada Gabiley degan. Barnaamijkii ku xigay oo isna ahaa Afuri Walaalka, waxaanu 50 qoys raashin ku guddoonsiiyey magaalada Arabsiyo. Kana waa barnaamijkii saddexaad ee bil gudaheed aanu qabanno oo isna aanu maanta 150 carruura aanu ku ciidsiinayno. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Lacagta noo soo xarootay bishaasi waxay ahayd $7,758 oo ay dad gudaha iyo dibaddaba joogaan ay kusoo tabaruceen. Runtii waa wax aad loogu farxo. Taasi waxay muujinaysaa sida ay dadkeenu diyaar u yihiin inay dadkooda wax taraan.
Caruurta Gabiley ee agoontaa looga farxin lahaa ururka soo diyaariyey oo ah ururka Walaalaha Gabiley oo daafaha caalamka kala jooga. Ururku jiray dhowrka, siduu u sheegayba Axmed, saddexdaa marxaladood baanu soo marnay ee waxqabad oo aada u muuqda oo dadkeena danyarkaa ee runtii u baahan in laga farxiyo mar walba. Uu Ilaahayna uu isu keenay ogayaa bilaha Ramadaan ee la sooman yahay in la isxasuustaa waa waajib. Taasaana nagu dhalisay inaanu Afur Walaalkaa aasaasno iyo taciidda iyo maanta ood aragtaan 150 caruura oo agooma ah in laga farxiyo oo loo sameeyo xafladan iyaanu ugu talagalnay. Waxaan ku guubaabin lahayo keliyaata hadalka intii badnayd waa la yidhi, bulshada reer Gabiley inay isku xidhnaadaan.
Waqti damba tahay, maanta waxaynu ka farxinaynaa dadkaa ina hor joogay, caruurtaa yaryar ee agoomaha danyartaa oo ay soo garteen fikradoodana ay lahaayeen dad qurba jooga oo Walaalaha Gabiley la baxay. Ilaahay ka baryayaa sidaa aad Walaalaha Gabiley u noqoteen inaan isku xidhanno dadka dibadda jooga iyo dadka dalka jooga.
Annaga waxaa noo farxada inaynu aragno ubadkii agoonta ahaa oo naga farxinaya maanta oo la mid noqonaya kuwii weli aabba lahaa. Walaalaha Gabiley ba runtii dee aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaan habeen dhaweydii yimid aniga meelada igu yimid dee oday dee carruurta, waxaan jira gabadha carruurta ku badatay aan aabbana lahayn. Waxay taagnaydba in maadaama intaaba ciidsiin karayn ay doonaysa inay talo maxaad samaysaa, waxay ku tala gashay inay xalaalayso ubadka.
Duqa degmada Gabiley ayaa isaguna halkaasi ammaan uga soo jeediyey guluubkani Walaalaha Gabiley.
Mar labaad waxaan goobtan uga mahad celinayaa xubnaha ururka Walaalaha Gabiley Oo ku hambalyeynayno ugana mahadcelinayno barnaamijka qiimaha badan ay soo diyaariyeen iyo sidoo kale barnaamijyadii hore ay usoo qabteen ee ahaa Afur Walaalka ah. Runtii xubnaha Walaalaha Gabiley waxaan dareensanahay in isu imaatinkooga iyo fikirkan uu ka yimiday halgankii aynu ugu jirnay gurmadkii abaaraha. Waxaan ku hambalyaynayaa doorkii weynaa ay ka qaateen gurmadkii abaaraha. Waxaana ku hambalyaynaa sidoo kale mashaariicaha qiimaha leh ay qabteen waqtigii Ramadaanta, oo ah waqtiga aynu ugu baahannahay inay dadku runtii hoos isu eegaan, isu naxariistaan. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaa samaysan mashruucyo runtii qiimo badan oo dareenka dhabta dadka ka turjumaya. Intii lacagta la baxday iyo inta ku howlan ee lacagtoodana la baxay, waqtigoodana bixinaya, runtii Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba.